Laba waalid ayaa waxay u dooreen wiilkooda gabar saalixada oo Allaah uga baqda umuur walba. Guurkii kadib, ninkii iyo xaaskiisii waxay degeen gurigoodii cusbaa. Xaaskiisa waxay ahayd mid soo booqata labadiisa waalid isbuuc walba, waxayna ka caawin jirtay wax walba ay u baahan yihiin. Wiilkoodana muusan ahayn mid soo booqda waalidiintiisa, isagoo markaasi sheeganayay inuu mashquul yahay. Xaaskiisana arrintaasi aad ay uga murugoon jirtay. Hal sana kadib, xaaskiisa waxay u dhashay wiil qurux badan, balse intii ayna ku farxin cunugeeda dhalashadiisa, waxaa dhimatay sodohdeeda. Sidoo kale ninkeeda aabbihiisana caafimaadkiisu aad ayuu u sii xumaanayey, wuxuuna noqday keligiisa kadib markii ay dhimatay xaaskiisii ku wehelin jirtay dunida. Ninkii xaaskiisa waxay u soo bandhigtay arrin, taasi oo ahayd inuu baxo oo uu soo wado aabbihiisa si uu la noolaado iyaga. Waxayna ku tidhi, aniga ayaa u xil saaran inaan u adeego aan daryeelo aabbaha. Ninkii wuu aqbalay arrinkii kuwalcelin badan kadib, kadibna wuu baxay, wuxuuna soo waday aabbihiisa. Maalmo kadib aabbihii waayeelka ahaa waxaa isbeddelay xaaladdiisa iyo caafimaadkiisa, caqligiisana wuxuu noqday mid ilaabay waxyaabo badan, wuxuuna bilaabay inuu u dhaqmo sida carruurta oo kale. Wiilkiisuna arrintii waxay ka yeeshay inuu u xanaaqo aabbihiisa. Mar walbuu isku dayo inuu u gacan qaado aabbihiisa, xaaskiisa ayaa ka diidi jirtay, waxayna soo xasuusin jirtay hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wasallam ee ahaa: waalidku waa albaabada jannada kuwa ugu dhexe. Haddii aad doontid iska dayac albaabadaasi, ama haddii aad doontid xifdiso. Inkastuu uu sidiisii u sii xumayn jiray aabbihiisa, wuxuu aad ugu naxariisan jiray cunugiisa uu dhalay isaga, aad ayuuna u ciyaarsiin jiray. Wuxuuna aad uga baqi jiray inuu aabbihiisa u soo dhowaado cunugga uu dhalay. Mar walba uu xambaarana wuxuu ka walwali jiray inuu dilo cunugga isagoonan ogayn. Ninkii si uu u tirtiro cabsidiisa, wuxuu go'aansaday inuu iska fogeeyo aabbihiisa. Maalin maalmaha ka mid ayaa wuxuu gaarigiisa ku qaaday xaaskiisa iyo aabbihiisa iyo cunuggiisa si ay ugu soo qaataan dalxiis meel aad u jawi deggan oo ka mid ah saxaraha. Markii ay tageen saxaraha, waxay wada cuneen cunto. Kadib markii ay cuneen cuntadii, ninkii xaaskiisa ayaa wuxuu ka dalbaday inay xambaarto cunuggeeda, gaarigana ay sii raacaan, isaga aabbihiisana ay meesha uga tagto si uu u fuliyo ujeedkiisa. Wuxuuba ku yidhi, laga yaabaa inuu qof badbaadiyo ama ay dhurwaayadu cunaan. Xaaskiisu way u dhoola caddaysay, wayna ka aqbashay dalabkiisa. Markii ay soo raaceen gaariga, ninkii xaaskiisa wuxuu ka dalbaday inay cunugga u dhiibto si uu u ciyaarsiiyo una dhunkado. Waxay u sheegtay xaaskiisu inay cunuggoodii uga soo tagtay isaga aabbihiisa, waxayna ku tidhi, maxay kuu taraysaa inuu kula joogo haddii uuba kugu samaynayo markii uu weynaado sidii aad ku samaysay adiga aabbahaaga? Isagana beri ayuu kaaga soo tegayaa saxaraha si ay kuu cunaan dhurwaayada. Ninkii aad ayuu u qiirooday, wuxuuna ku ooyey cod aad u dheer, wuxuuna gaarigii ula laabtay si degdega meeshii uga soo tegay aabbihiisa iyo cunuggiisa. Markii uu ku laabtay meesha kadib, wuxuu arkay aabbihiisoo xambaarsan cunuggiisa, agtiisana ay yaalaan dhagaxaan uu isaga celinayay dhurwaayada. Indhihiisana waxaa ka dareerayay ilin, carabkiisuna wuu dhaqdhaqaaqayey, wuxuuna ku dhawaaqayay duco. Deedna dhurwaayadii way baxsadeen. Ninkii wuxuu habsiiyey aabbihiisa isagoo ooynaya, wuxuuna ka dalbaday inuu u cafiyo wixii uu ku sameeyey. Aabbihii waayeelka ahaa muusan ahayn qof wax xasuusanaya, wuuna u dhoola caddeeyey, muusanna dhibaatayn. Intaasi wixii ka dembeeyey, ninkii wuxuu noqday qof midka ugu baarisan, waxaana siyaaday jacaylkii u qabay xaaskiisa saalixadda ahayd oo u dhigtay cashirkaasi. Alle weyne kor ahaaya wuxuu yidhi:
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.